Salaamayaa dhammaantiin asxaabta meeshaan iigu jirto. Hadday casar kuu tahay, hadday galab kuu tahay, hadday duhur kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday habeen kuu tahay, hadday goor kastay kuu tahay ee saacadda kuugu dul taagan tahayba, meehaagaad ku salaaman tahay. Waa idin salaamayaa wallaahi bilaahi talaahi. Social media waxaa arka asoo de lagama sheekeyn karo waxa meesha ka socda. Social media waxa ka dhex soconaya wax lasoo qaban kara ma ahan. Kan soo qaba, kan siida, kan soo qaba, kan siida, kan soo qaba, kan siida. Isku dhex waashta social media, saas u qasan yahay, saas saas. Mid waxaa arkay halkaas ka qaylina, oday intuu soo istaagalo, "Waa dagaalamayna." Mid Hargeysa iyo meelahaas kasoo hadlaya. Wallaahi bilahi talaa, dadkeena Soomaalida ma aragtay, markaa saas ugu fifiirisid ma aragtay, waa yaaba. Marna waa qosle, marna waa ooyne, marna waa farxe. Social media dhan aaba wuxuu ka samaysan yahay, mar waa xanaaqe, mar waa faraxsan tahay, mar wuu kaa farxinaa, mar wuu kaa xanaajinaa, mar wuu kaa naxinaa, mar Ilaahay amarkiisa badanaa. Waxaaba iigu daranba kan Hargeysa, oday madow oo aan u malay Etoobiya inay soo dirsato oo ku hayo, "Annagu Isaaq baanu nahay, waxa weeye hadduu Ilaahay idmahayo waanu dagaalamaynaa." Kan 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 waa sheergareeye. Waxaa yar, adeer, adoo qoys iska celin weyse, yaa ma qaran Soomaaliyeed baa iska celin kartaa? Dadkan horta ma jiifaan, ma hurdooyaan, ma ayagoo soo jeedaana jiifaan? Ani waaba fahmi waayo walaahi. Dadka beenta ku nool ma jecli. Anaa ciyaal Xamra ahay, realitygaa jeclaa inaa ku noolaado, laakiin inaa riyo ku noolaado anoo soo jeedo, inaa riyoodo, macnaha waxaas waxba ii qaban mayso. Hadda ka hora waxaan dhahnay, waxaasaan leeya, waxaasaan leeya, war haddeeraan dooro leeyahaa ka fiican. Aabbahayaa geel lahaan jiray, hebelow hebelow baa saas ahaan jiray, hebelowgii i dhalay oo awowgaygii boqolaadoo waa hore lafalafoobay. Haddaan dhaho ka waran, awowgayba hanti lahaan jiray oo awowgay hantidiisa dee asagaa ku raaxaysta oo adduunyada wuu ka tagaa, laga yaaba yaabo inuu adduunyada ka tegay moogta. Marka inaad ku faanta ma aha waxaada haysan, waxaa haysatidaa lagu faana. Annaga ciyaal Xamar haddaana waxaan dhahnaa, waxay markaas aa haysatid aa lagu faanaa. Doorana Allaha ka dhigay, digaagadan ka wadaa, digaagada dad digaagay u yaqaanaan, digaagadna Allaha ka dhigay, waxa markaas ku hor yaallaa lagu faanaa. Marka waxaan la yaabay oon aad ula yaabay dadka intay mikrofoonka iska soo qabsadaan sida juudaalaha camal u hadlaa, gagagagagagagaga, waxa waaye anugu Isaaq baan ahay, anaa ka talinayo. Mid waa taas. Xasan oo asagana waxaan arkay afka furtay. Xasan waa ay daawadaani. Xasan waxaa waaye qowlka aan afkayga kasoo bixinayo si fiican oo dhegta inta ugu dhigo oo ku dhaqmaa. Asoo dhahayaa arkay, "Lama hadli kartid, waxa waaye Shabaab lama hadli kartid, Shabaab lama hadli kartid." Shabaab yaa la hadlo? Adaaba Shabaab ee adeerow, adeerow, beenbeenta amaa naga deysid. Cayaaraa wadaa cayaar. Haddii aad qabuurtii hataa dhaafi weys, weli waana soo hortaagantaa. Hataa ma xishoonaysid, hataa ma isdhehaysid isku yar xisho. Dadka masaakiinta oo diifka saas oga dareeraya ma ka hadlaysid? Dadka kuwa la dilaya ma ka hadlaysid? Xasuustaada iyo maskaxdaada maxaan qaataa iyo maxaa cunaa may kaaga dhagan tahay? Dadka masaakiinta aa xukumaysid oo meesha ku rafaadsanoo annaga Maraykanka joogno oo Soomaaliya joogin aan ka hadleyno, dadkaas maa ka hadashid, adeero? Waa adiga dhehaysid Shabaab qaraaban lama noqon kartid, Shabaab waxaas, Shabaab intaad tihiinaad waa sii dhaafteen. Hataa Shabaab idinkaaba Shabaab ahe. Xasanow, adiga naftirkaaga Shabaab aa tahe. Maxaa isku qaranaya? Maa runta sheegtid? Tuuga taa waxaa dhacda le raadinaysaa. Ilaahay amarkiis badana. Kaasna waa u jeeda asagan ku oo maxay ahayd toole Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lasoo shaqeeyayo, maxay ahayd toole, asagana waxaa arkaya oo la wadwado saas loo wareejinayo asagana. Yaa dadkii waa waashteen mis dhahdeen? War dadkii waa waashteen mis dhahdeen? Caliyaro Caliyo asagana laga daba kari layahay Nabad iyo Nolol, asagana waa arkay oo hadda shaqo kale, camal kale oo hadda artan oo haayaba aysan jirinba. No Daacish waxa la dhahay saacadda kaga fariisatay, saacaddiiba waxay kaga fadhiisatabo Daacish wax la dhahaayo. Waryaa, yaa Daacisha, yaa Al-Shabaaba, yaa dad xasuuqo ah? Ma qofka meydka soo qufanayaa Daacish ah? Waxaa la dhahaa isuma jeedaa la dhahaa, isuma jeedo.
Baa adduunyada qarribta. Wacalaykum salaam dhammaantiin, waa idin jeclaa. Soo dhawaada. Baalkaana xaafadaha gaarsiiye, xaafadaha gaarsiiye. Waxaan ku leeyahay ninka Caliyare hawnaan kusoo qaadqaada, maaragtay, sharaftaydaa ka weyn. Wallaahi anaa kaa fiican oo ku qaymo dhaamo. Maalinku Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guddoomiyaha kaa dhigayena, yaa ma ahayn inuu xilkaas ku siiyo, ma ahayn. Xaashaa lilah, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba lagama sheego. Waa ninkaas afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgelaayo oo ilma adeeradaada Xamarka soo qaylinayo oo ma aragta buushashkii ay ku jireen inta lagu barakacshay. Kaas maa ka hadashid? Waa adiga kusoo kala fireynaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkii sharafta iyo cisiga iyo karaamada mudnaa ee Soomaalinimada u taagnaa. Waa adiga afkaaga balaq kusoo siinaysida. Caliyaro Caliow, waxaan ku leeyahay, maa ka fikirtid hooyooyinka masaakiinta ah oo adiga dad kuugu xigo oo tolkaaga ah oo qaraabadaada oo ehelkaaga ah, gabdhaha walaalahaaga ah ee dharaarka iyo diifka isku dabadara iyo ilmaha yareerka ah oo aabbayaashood coos weyne lagu soo dhameeyey oo lasoo baaba'shay oo nag laga dhigay oo maxayta dabka la saaray oo la cunay oo ayagana kabacdi loosoo noqday oo bannaanka la dhigay? Ina adeertaada hiilkaaga baahan. Caliyare Caliyow, waxaa hiilkaaga baahan gabadha diifka ka da'ayo, diifka ka da'aayo oo magaalada Muqdisho joogto oo buushkeedii lagu fujiyey ee katarabiilka futada laga geliyey. Taasaa kaaga baahan hiil, kaaga baahan hoo, kaaga baahan niyadda inaa u dhista, kaaga baahan taleefon inaa u dirta, kaaga baahan inaad tiraahda niyadda dhiso, insha Allah khayray ku dhammaanaysaa. Kuwaasaa kuu baahan, walaalo, ee inaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad dib ugu soo kala firayso oo wax yarays haddaa aragtid aad la soo boodid. Hadda ninka maxay ahayd toole oo soo fariistay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la taliyihiisana ahaa, amnigana ka shaqaynaya, oo BBC ay wareysato, aniga waa dhagaystay, wuxuu ka hadlaya waa runte. Al-Shabaabaa tin idinka dhane, kulli Soomaalida Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, kulligin Al-Shabaabkaa la wada shaqaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo talaahayaa ku dhahay, qof aana la shaqeynin ma laha Al-Shabaabka. Waana isku gumaadaan, waana isku dishaan, waana isku baabi'isaan, waana middaa ciidamada aad ciidan la dhisan la'dihiin. Xaasidnimadii idinka badata. Meel walba ay Soomaali joogto Al-Shabaab baa ku dhex jiro, xaasid baa ku dhex jira. Al-Shabaabka lagu sheegayna waa qof xaasida. Soomaada garan, Shabaab maa meel kastaa laga waayaa? Meel walbuu saa u dhex taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeed dhexdeedaa Shabaab ahe. Ayadaa isxaasidayse, ayadaa isdhibaataynayse, ayadaa isbaabi'inayse, ayadaa iscunayse. War horumaraa gaari lahayn annaga, mar horaa horumar gaari lahayn. Ninka Caliyaro Cali la dhahayow, mar horaa horumar gaari lahayn haddaa dad daacad aan nahay, dad nadiifa oo daacad. Kii daacada oo shaqaynaya sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kalena, balaayo Ilaahay cirka kasoo hindhisay oo ma aragtay Shabaab ah aa Ilaahay kusoo imtixaama ummadda oo aan rabin in tallaabo la qaado. Shabaabka aa sheegaysa iyo Daacishka aa sheegaysa waa dad xasad ah. Markii la fasiro waa xasad, xasad isu tagay waay. Xaggee ku aragta adu weligaay Allaha dad masaakiin oo meel iska fafadhiyo oo shaha iska cabaayo oo waxay kala og yihiin jirin oo maxay ahayd talo shacab ah, nin intou soo ardow qarax isku soo xiro hoosta ka soo galaayo? Adu kaas ma aragta weligaay Allaha? Salaada waxaaba iisoo dha duurkay. Kaas waa xasade. Shabaabka laguu sheegaa waa kaas, waa qof cadow ah, qof maskiina oo waxba kaa samaynin oo ku aqoonin oo adigana aa aqoonin oo masaakiina oo shaha iska cabaayo oo meel iska fadhiyo oo dan iyo heelo kaa lahayn oo muslin ah oo intou isku soo rakabiyo isagoo qabiil matalaayo oo qabiil u dagaalamayo. Ilaa meeshan islaamnimo ma jirto, Soomaalida wax islaana ma jiree. Wax islaan oo islaamnimada ku abtirsado oo islaamnimada ku dhaqma ma Soomaaliya laga helaa? Kan intou soo ardo bam isku siina yaa ka soo shaqeeyey? Waxaa kasoo shaqeeyey qabiil ciilan oo Soomaaliyeed baa kasoo shaqeeyey Shabaabka. Waa fahmoosaa maahano? Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intay ugu shaambadayne, ilma adeeradaadaaba qirteen. Xuseen Caydiid soo maahe ninkii dhahay Shabaabka haddaan kuu keenaa, haddaan kuu keenaa? Ina adeerkaa soo maah? Soo nin Habar Gidira maah? Soo nin reer Jalafa maah? Maa kaas maa fiirisid? War Xasanka meesha hadda saaran naaw waa nin Hawiya oo waa nin Abgaala, waa Shabaab. Karataa ayuu yahay, waa nin Hawiye ah, waa nin Habar Gidira, waa Shabaab.
Waa nin Hawiya, waa nin, maxay ahayd tole, curadkii Hawiya, waa nin Muransado ah. Haye, waa Shabaab. Haye, Maahirka kan aa u bixiso oo maalin kasta adiga aad sheegayso, aa leedahay Maahir waa tegay, Mahad Kawaanla yuu yahay? Shabaab. Haye, indhaha ku arki weysay ee Mahad Karate iyo ina Xuseen yaa indhaha ku arki weysay, ina Caydiid, Xuseen Caydiid indhaha ku arki weysay, ood Cali Dheere ku arki weysay, ood Mahad Karate ku arki weysay, ood Maahir ku arki weysay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku aragtay miya? Waryaa, edab ha laysku yeelo. Waryaada, waxaan leeyahay ninka waxaan si gooni ula hadlaya Caliyaro Cali laleeyahay. Xaduudkii waa kasoo gudubtay, Caliyow. Inaan isku ceebeeyo oo aan maantayta kuu soo fariisto oon adiga ku soo qaadqaado waaba qaladba, sababto aan noloshiyaa kaa dhacday, waa baaba'day meerkay nabadii nolol ee ku ceersatay oo lagaa buriyey. Shaqadii aan noo haysay markaan ku dhahnay annaga uma qalantid ee naga tag, annaga shacab isku ideology ah oo nadiif ah oo wadaniyaal ah oo jecel dalka inuu horumar gaaro aan nahay. Adaana shalay qirays, adigaa shalay afkii aa Farmaajo ku ammaantay aa maanta ku ceynaysaa. Say wax kaa yihiin marka? Ma ii sheegi kartaa say wax kaa yihiin? Ii sheeg hee. Ma waalatay? Ma sida maxaa la dhahaa, Xuseen Caydiidaad u waalatay ood qac u noqotay? Ma fayowdahay? Maxaan kugu tiriyaa marka hadeertaan? Hadeer xaan kugu tarshaa? Ninka la yiraahdo iisoo sheeg, Caliyare Cali oo iska soo qoraay oo waashay. War ani waxaa kaa samraan ku dheh shah wah markaa isku soo sawirtay oo naa qaawan oo muluq ah oo nin caddaana qaba aad isla soo sawirtay. Markaasay xaqiiqada. Midda kale waxaan u sheegayaa xaaskiisa, waxaan gabadha uu qaba ee xaaskiisa u sheegayaa, ninkan qur-aan saar u baahan yahay, qur-aan saaro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan ninkan sidan ku fayoobeyn. Warma tiimkaad ka tirsanayd eed la shaqaynaysay, eed shalay ammaanaysay, eed lahayd Farmaajo cid ka fiican lama arko? War yaa Soomaaliya, wallaahi yaa ku dhaarsanaya markaa mikrofoonka haysatid aad wallaahi dhehaysa, wallaahi Farmaajo nin ka fiican inaynaa arkayn? Waxaa la dhahay ciirtaada cabbaa caydaada yaqaan. Aadaan oga xumahay, intaas ka badan kuu dhaafi ma, sababta oo qof nala soo shaqeeyey oo waxaa tahay xoogaa maaragtay waa simbirriqatay. Intaasaan kaaga soo herayaa. Ninka la yiraahdo ayaad shaambadaas ku dhejisatay, ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin saaxiib, waxaan kuu sheegayaa, saxaradiisoo meel taala hataa ma gaari kartid. Fahad Yaasiin waa nin aqoon leh, waa nin kaa tegay, waa nin cirkaa marayo, waa nin afgaaban, waa nin afkiisii adinkiisa laga nabadgalay, asagii Farmaajoba. Marka waxaan ku leeyahay waad dheeraynaysaa. Waxaan idin leeyahay tiimkayga Nabad iyo Nolol ee xalaasha ahaa, ka adeegta ninkaas. Ciwaanka xunka ah wax ka soo qorqoraysid aan kaa xiraynaa. Kufurta bilaahi, haddaa mar dambe soo qaado, haddaa madaxda aa mar dambe u gafto oo edabdaradaas iyo laclacdaas iyo dhaqdhaqdaas iyo dhuqdhuqdaas waa nagu soo badbadooysaay, yaa waa nagu soo socsocotaa, ciwaankaa kaa xiraynaa. Annaga Nabadii Nololaa nala dhahaa, ma cabsano, ma gabanno. Miidiyaha annagaa u badan, annagaa followda ku siinay. 400 eed haysato waa Nabad iyo Nolol ee dabada kuu dhaqaysa, mid clipkaaga soo qaato, mid ku share gareeyo, mid maxay ahayd tooley ku faanfaansho. Annagaa ku follow gareyno, followgeynina waa kaa soo ceshanaynaa haddii aad waxaad ku socoto aad joojin weyso. Ahey ahey, waa la iska adeeganayaa, wallaahi waa lagaa shaqaysanaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Sheekaa haysa, waa tukanayaa, ii kaadii duuraa iska bixinayaa. Dhabaq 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 dhabaq, waa soo badbadoosaay. Intee usoo socotaa? Intee usoo socotaa? Maxaa kaa soo horey? Waa ogtahay waxa kaa soo horey. Nabad iyo Nolol waxay kaala noqonaysaa, adeer, waxay kaala noqonaysaa, mataqaanaa, followgay kaala noqonaysaa, ciwaankana waa kaa xireynaa. Waa Daacish, Farmaajo waa kan. War Farmaajo haddau afgaaban yahay ousan waxba idiin dirsan oo afkiisii adinkiina aad ka nabadgash, maxay ta laga nabadgalay, annagaa af u ah, annagaa usoo taagan, annagaa difaacayno, shacabkiisaa difaacayo. Dad u hadluu leeyahay, wuxuu leeyahay kuwo uusan lacag siin oo uusan laaluush siin oo walaalo eebba ah oo jecel oo waxqabadkiisa ku jeclaaday oon qabiil ku jeclaan. Ani Farmaajo saacaddan waqti xaadirkan aan Hadlaay mujeeda aan Farmaajo daafica, lacagna ima siin, isku qabiilna ma nihin. Waxaan ku difaacayaa, mataqaanaa, dalka horumarka uu ka sameeyaa ku difaacayaa, ma garat? Marka waxaan ku leeyahay fariimo isku qabaan ku iri, fariimo isku qabo. Mar dambana yaana kaa maqlin adoo Daacish, Daacish, Farmaajo waa Daacish baa kaa soo dhow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan wax kale kaa soo dhoweyn. Waa nagu soo babalaaranoosaay, waa nagu soo socsocotaaye, waa lagaa xishoonayaa moogta. Caliyaro Caliyo, waa lagaa xishoonayaa. Hadday dadka kaa xishoonayaan, waa kusoo soconaya miya? Waa kusoo socon, waa soo siqe. Edab yeelaan ku dhahay, edab yeelo. Waxaad faraha ka qaadaa Nabad iyo Nolol. Waa dad xalaal ah hadday shacab yihiin. Halkii naga fallaagoobo oo edab darro noola yimaadana, falowgana waan ka ceshanaynaa, ciwaankiisana istilaabaan saaraynaa. Tasnabi annagaa social media waxaan ku haysanaa, xoog baan ku haysanaa. Annagaa haysana social media oo Ilaahay ogyaa. Nabadii Nolol baa ka buuxda. Maxay tahay social media? Hal maraan sidii waxaan kuugu soo kacaynaa hir kacay oo kale, sidiisii hir kacay oo sidiisii intaan saas kuugu soo kacno baan ciwaanka isku dhufanaynaa. Qab waa xiraynaa ciwaanka gebigiisaba nalaga soo caynaayo annaga. War maxaa kugu sameynaa annaga? Lacagaan kaa dharjinay, waa qiimo aada lahaynaan kuu yeelnay. Shalayaa baahane waxaa ogaanto uu noo geystay intaa aaminay oo maxay horta Habargidir horta sidooda banaanba maxaa ka qaldan? Sideeda banaanba Hawiya maxaa ka qaldan horta? Maxay la biqlaysaa oo biqlays horta la bilaabaan marka inta lacag laga dhasho oo lacag laga dhasho 99 weji iyo maba xishootaan miya? Ma siriigataan miya? Ma xishootaan miya? Ma isku yaxyaxdaan miya? War af wax cuna xishoo. Soomaalina hore waxay u tiri: "Ciirtaada dhamac aydaada yaqaano." Shalay waxaada ahaynaan kaa dhigna adoo calijiko ah oo reerihiinoo dhan ay ku naceen ood soo urta. Hadda Soomaalida dhan wax ku daawada hataa ma lahan iyo wax saas kuu fiiriyo. Waad soo urta, Caliyaro Caliyow, qof urayaa tahay, ma fahmeysaa? Marka waxaan ku leeyahay edabdarada aawada Caliyow, edabdarada aawada Caliyow, haddaad joojin weyso, ciwaanka albaabada isugu dhufanaynaa annaga. Qab annaga dad isku ideology nahay. Annaga dad waxaan nahay, maxaa la dhahaaye, aan ka kaftamin nabad iyo nololnimada. Nabad iyo nololnimada adiga xoolaad ku raadinaysa, laakiin aniga oo kale iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed dad waxaa jira aan xoolo rabin oo xoogooda iyo xoolahooda iyo maxay tale aragtidooda iyo aqligoodaba ku taageeray Farmaajo. Hadduu dad badan yeeshay Farmaajo, hadduu maxay ahayd tole dadkii oo dhan ay wada jeclaadeen Farmaajo, haddii lala shaqeeyey Farmaajo, haddii lala shaqayn doono, hadduu soo noqdo, uu dalka kusoo noqdo Farmaajo, haddii Xamartii Xamar ahaydee shalay dhahaysay "Naga kacey, naga kacey, naga kaceyda" ku haysay, ay hadda ay leedahay "Sorry, waa ka xumahay", waa run. Farmaajo waa nin wanaagsan, waa nin qiimo badan. Farmaajo waa madaxweyne cadaaladda ka shaqeeya weeye. Farmaajo waa shacab uroone, waa naxariis badane. Wax kale oo idinma soo jawaabo, idin lama hadlo, juuq idinma dhaho. Waa ninka ehlu jannada Ilaahay iska doortay. Afkiisa iyo adinkiisaba Allah subxaana watacaala waa laga nabadgelayaa. Haye, waa qoryo qoryeynaya miyaa? Juq juq juq, ila hadal, kaale ila qaso, kaale aan isla qasane, boosaneerka kaale madaxa aan kuu geliye. Wuu diiday dee wuu diiday Farmaajo. Boosaneerka madaxa loo gelin mahayo, mana loo gelinayo. Waxaad rabta sheeg, anaa kuu jawaabayo oo joogo. Nin hadduu soo hadlo, nin oo Farmaajo ou caayo, anoo gabaraa u jawaabaya. Haye haye, maba kuu jawaabaya. Farmaajo afka inuu iska wasaqeeyo oo boosaneer cagaha loo geliya ma raba. Wuu diiday dee, wuu diiday dee. Aakhiradiisa iyo adduunyadiisuu ka fikirayaa Farmaajo. Farmaajo ma wuxuu doonayaa inuu uu boosaneerka madaxa la galo sida in adeerkaada kan hadda meesha fadhiya, kursiga ku fadhiya ee gaajada ah ee qabuurihii hataa intuu quftay meydadka la soo baxay. War orda meel fariista, orda meel fariista, waryaada. Maxaa wax idin dhal ku yaal? Qashin oo qashin ku dhal. Maga xanaajinayaa waxa mogtay. Wallahi billahi ciidan ay ugu dileen widii. Markaasaa u fiirsan, meeshaana niiq laga soo leeyahay, niiq niiq, kaalaya nala qasta, boosaneerka madaxa idiin geline, kaalaya nala qasta. Waa diidnay hadda annaga nabad iyo nolol haddaanahay. Ulul amrigayaga iyo madaxweynaha yaga sharafta iyo karaamada leh wuu soo noqon doonaa insha Allah. Shacabkiisaa dooran doono. Annagaa u baahan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gurigiisaanu ugu tagaynaa, waanu kusoo xaal marinaynaa haddaanu shacab nahay, dal iyo dibad meeshaan joognaba. Farmaajo waan tabnay.
Waana u baahanay. Asaga nooma baahna, annagaa u baahan, dalkaa u baahan.